Wasaaradda Caafimaadka Puntland ayaa maamulka dowladda hoose ee degmada Boosaaso waxay ku wareejiyeen shan mashiin oo loogu talagalay in lagu ciribtiro duqsiga iyo sidoo kale kaneecada oo dhaliya cudurrada shuban biyoodka iyo duumada. Waxaa madashii wareejinta goobjoog ka ahaa isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari, madaxa duumada ee Puntland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Shanta mashiin oo ay la wareegtay dowladda hoose ee Boosaaso ayaa lagu buufin doonaa magaalada, iyagoona dili doona duqsiga iyo sidoo kale kaneecada. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland, Doctor Cabdirasaaq Xirsi Xasan, ayaa sheegay in shantan mashiin loogu talagalay inay ka qayb qaadato fayadhowrka magaalada.
Waxaa wadahadalkii degmada inooga soo baxay oo maayarku naga codsaday in annaguna aan aragnay inay ka jirto baahi xagga fayadhowrka ah, gaar ahaan magaalada roobkii ka da'ay waxay sababeen in duqsi badan uu ka dhasho. Taas marka waxay keentay inaanu wasaaradda aanu degmada aanu ka caawinno inaanu u keenno qalab shan mashiin ah, qalabkaas oo loona tababari doono shaqaalaha degmada, ay kulana tacaali doonto arrimaha fayadhowrka iyo buufinta magaalada, uuna yahay qalab loo isticmaali doono dilista kaneecada iyo sidoo kale waxaa la yidhaahdo duqsiga iyo waxyaalaha cayayaanka nadaafad darrada ka dhasha.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, ayaa uga mahadceliyey wasaaradda caafimaadka Puntland mashiinadan ay ku wareejiyeen.
Waxaan uga mahad celinaynaa sidii wanaagsanayd oo baahiyihii aanu ka codsannay uga jawaabeen, ee ugu horreysay sidii loo soo afjari lahaa cudurka malaariyada. Runaantii sidii xal waara loogu heli lahaa malaariyada muddooyinka ugu dambeeyey xarunta u noqotay magaalada Boosaaso. Waxaana shalay si rasmi usoo daahfurnay barnaamijkaas. Waxaanu kala wareegnay isheeg muxuu ahaa marakaneecooyinkii, iyagoo haatan qaybintii ee magaalada ka socoto. Waxaanu sidoo kale ka codsannay in magaalada lanaga caawiyo sidii kaneecadana loo buufin lahaa, duqsigana loo buufin lahaa iyo cayayaanka kale. Iyagana qalabkii shan qalaba bay maanta nagu wareejiyeen, waa kan hortiina yaalla. Waxaan rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan inaanu bilowno buufintii, weliba xilliyada subxihii iyo habeenkii annagoo u badin doona haddii Allah awooda la idmo. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka shaqada dhow ee nala hayso iyo tay ummadda reer Puntland ba u hayso.
Mashiinadan shanta xaba ah oo lagu wareejiyey maamulka degmada Boosaaso ayaa qayb ka noqonaya la dagaalanka kaneecada iyo duqsiga. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.